Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Officer Sheekha xaafadda. Maanta waxaa ka hadlanaa DCF iyo kuwa ciyaalka qaata, siday ciyaalka ka qaadan karaan. Waxaa ka mid ah hooyo aabbo oo isdagaalay oo waceen askarta. Markii askarta ay wacaan, waxaa askarta ileen guriga imaanaya mogta. Marka askarta markay arkaan ciyaalkaaga oo maarkano nolol xun ku jiro, lacala soo qaad baalka xafaayadda la bedelaya, diaperkii iyo alaabta maacuuntii, dharkii isdhex yaalo, guriga wasaq ah ay arkaan, waxay sameynayaan kuwa DCF ka wacayaan oo marka way report garanayaan. Waxaa ka mid ah oo kale ciyaalkaaga markay iskuulka aadaan, ayagoo dhar wasaq wataan, duruuf ka muuqato, mise ayagoo meel kasta ka burburan yahay, mise xagtin iyo balaayo ku qoran tahay ay arkaan, waxay sameynaya ayakana waxay wacyigelinayaan kuwa ciyaalka qaato. Saddex, waxaa ka mid ah Concerned Good Samaritan oo mise dariskaaga ah ay arkaan ciyaalkaaga si xun ula dhaqmaysid oo ciyaalkaaga duruuf ka muuqato, maalin kastoo aad dilaysid, ciyaalka qalqaylinayo, ciyaalku habeenkii soo jeedo, TV koos ka daaran habeenkii ilaa 9 saac. Marka waxaan ka hadlaynaa arrimahaas iyo arrimo kale, insha Allah. Haddaa rabtid inaad ka hadla arrimahaas, please soo follow garee pageka, waana kaaga sheekeyn doonaa sidii looga hortago iyo sidoo kale, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.